Saadaasheeda Atletico Madrid vs Arsenal, kusoo dhawaada saaxiibyaal. Horta intaa saadaashay waxaas galin, ciyaarta xalay aan daawan iyo ciyaarta caawa la sugaya, horta farqi weyn u dhexeyn doona sida la qiyaasaya waa hadda, sababtoo ah qaab ciyaareedka labadan kooxood dheelaysa iyo labadii xalay aad ay u kala bedelan tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin labadan kooxood had caawa dheelaysa haddii raggan lagu kala aadin lahaa maxaa dhici lahaa, meeqaa maxaa dhici lahaa? Inkastoo taageerayaasha Arsenal camal aan arkay kulankii xalay camal difaacyadii oo kooxaha eber waay ah ay leeyihiin labadan kooxood difaacooda saan, aniga difaaceen waa adag yahay, waa iska ilaalin karnaa. Of course Arsenal difaaceedu waa fiican yahay, muran makaa gelin, xaqiiq jirto waaye, laakiin adiga waxaana weerar ma dul qaadan lahayd waaye. Dadka aaminsanaan ku jira ani Arsenal hadda ahaan lahayd intaan weerar hubi camal waxaa caadi hawada ka imaan dhag darbada shuudka cagta waa lagu kala daadin lahaa qaa one two isku dhufsashada saas in lagu kala siibi lahaa umaleynaa aniga waxaas gool badan aan qaadan lahayd. Laakiin finaalka waxaa ma jiri doonaan oo dee ciyaarta way ka bedelanaan doontaa. Kulankan naftiisa doo final imaan lahaa, Paris vs Bayern final la joogi lahaa, qaab ciyaareedka labadan kooxood saam ahaan lahayn aan qabaa xoogaa finaalka mar kastaba noocaan ma loo dheeli lahayn oo dee is ilaalis iyo qaab ka bedelan oo noqon lahaa. Marka finaalka iyo qaabka iyo waxaas totally ciyaar kale waaye, laakiin semi finaalka haddii ay kusoo aadi lahayn reer Arsenal oo waxaa xalay aragtay kooxdiina ku arki laheedana qaba aniga, waana idinku sameyn karaa, waana awoodaan labadan kooxood labada dhanba inay sameeyaan. Inkastoo 11 qof oo box ku jirto iyo xalay open dhulka iska furnayn xoogaa farqi kale waaye. Waa fiicnaan lahayd ciyaaraha inaan semi final ku aragno two leg weliba iyadoo laba lugood eh. Haddana still finalkaan rabnaa inaan aragno. Imaada Arsenal idinka xamaasad leh, Atletico Madrid aan rabaa inay imaato mugambar waa idin dhiganaynaa. Haddana finalka quruxaysa Arsenal inay imaatay ku jirtaan qaba aniga. Usoo laaba kulanka labadan kooxood niyow, aniga ciyaarta waxay ku xirnaan doontaan isleeyahay Atletico Madrid qaabkii kusoo gashay. Already taa Arsenal waa ognahay aweyga natiijo ilaasha 1-1 iyo 0-0 oo soo baxaysiin sida caadiga idinku aragnay. 1-0 haddaa heshiin alxamdulilah waa leedin, laakiin guul rasmi ama soo aadaysiin. Inkastoo Arteta u dhahay koox guul usoo socotaana aniga dominant aan arki doontiin, haddana kulanka saas u dhaha wax ka jira ma laha, ma aaminay Arteta waa ka tala baxa. Marka Atletico Madrid qaabka idinla dheeshaa wax kasta ku xirnaan doonaan qabaan Atletico Madrid, sababtoo ah marar qaar cagta cagta kuu soo saaray weeraray kula soo galeen yo, marar qaar difaaca ka istaagay ma soo baxa ku dheedaan soo dheel. Marka haddii Atletico Madrid weerar ay idinla soo gasha wax waa idinka heli kartaa, idinkuna wax waa ka heli kartiin. Difaacooda buwar waa Atletico Madrid, difaac ma hayan ayaga xitaa. Athletic systemka le koox difaac iska maana difaacyadooda BB waa wax waa laga heli karaa. Arsenal difaacooda xoogaa waa yar adag yahay, off the ball waa ku fiican tahay, laakiin ayadana pressingka haddii lasoo saara inay xoogaa wax dhisto way ku adag tahay. Ogow afkan hore Griezmann baaskiisi iyo Alvarez iyo ciyaarta haddana rag quality leh ayaga naftooda wax ka bedeli karo. Waa Alvarez camal bulusooni goosha afka horteeda hadduu kugu helay iyo kuurnooyinka uu soo qaadayo one two gam Griezmann dhexbixiska uu dhiibayo, waxyaalo badan oo ayaga naftood qurux badan oo dhinaca Atletico Madrid haddii weerar ahaan kusoo galaan wax waa isku aadin karaan, xoogaa quality waana tusi karaan aan qabaa. Arsenalna markaas oo dhan nimankan difaacooda ma fiicna, wax way ka heli kartaa, ciyaarta saas oo qurux badnaan kartaa. Laakiin haddii Simeone difaac u galo Arteta wax badan oo waaw ah weerar badan inuu soo qaado ama maleynaha is ilaalis badan oo kubadda dhexda lagu haynaa noqon doontaa. Marka Atletico Madrid ciyaarta xukumi doonta qaabkay noqon doontaa isleeyahay. Simeone siduu kusoo gala noqon wax kasta muhiim u ahaan doonaa. Maxay kula tahay? Si kastaba saasoo tahay aan Atletico Madrid xil ciyaareedkan joogteen ma laha, kulamada qaar waxyaalo badanaa ka khaldan, ma ku qancaysid banoonigeeda, maalin waa fiican tahay, maalin waa xun tahay. Arsenalna kulamadii u dambeeyey hoos u dhac weyn oo ku socday banooni soo dhisitaanka iyo progressiveka hor kubadda lagu xeraa weerarka oo xalay Bayern u fududeed. Xalay Bayern waxyaalahan kale waxaa laba ilbiriqsi saddex ilbiriqsi aa gooshan lagu tagaa, shan ilbiriqsi kale gooshaana la joogay. Maxaa keenaya? Difaacyada iyo ragga dhexdan dhiilaya waxaan kubadda waa iska geenaya dhar ma laga cabsanaya weerarka in kubad la siino, kubadda kooxda kala soo qabsanaysa waa lagu soo weeraraa la maraya. Marka Arsenal inta badan waxaas waa iska ilaali doontaa. Marka waxyaalo badan anoo qiimeynaya Arsenal lugta dambe waxaas ku tashanaysa horyaalka meel adag maraa culeyskiisa saaran yahay, waa la garaaca Arsenal 2-1, 1-1 hadday noqoto layaab ilma noqon doonto. Simeone waa isaga iska reer baraajo waaye, laakiin waxaan dhihi lahaa Atletico Madrid inay 2-1 ku badin kartaan qabaan gurigeeda. Adiga maxaa kula tahay saadaashaas? Comment noo wadaag. Waa inoo ciyaarta kadib saaxiibyaal aa soo socona. Aad u mahadsantiin. Muuqaal like dhac ku sii, fikriga comment noo wadaag. Maalin wanaagsan.